بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Horta waxaan jeclaa rag siyaasiyiinaa jooga meesha oo inaan ka dambeeyaan jeclaa, maxaa yeelay rag badani mashruuca islaamiga ah iyo islaamiyiinta nolosha waxaa laga yaabaa inay mulaaxadaad ka qabaan oo yaro weeraraan. Markaasayna nooga dambaynin oon isaga celinno. Bal horta rag noo dambaysiiya meesha. Waxa weeye waa weerar iyo weerar celis wey. Hadda ragganaga wadaadada laftooda mafaahiimtii lagu kala tegsanya, marka in aan muxuu ahay ayna wax noo dhuumanin baan rabnaayo, isyara ilaalino xooga rag iska celin. Intaa kadib Doctor Axmed waa mahadsan yahay, jazahu llahu khayran, juhdiga iyo dadaalka uu geliyey qoraalka ama buugga ama kitaabka. Waxay qeyb ka tahay barnaamij waayaan dambe inoo bilowday oo si guud Soomaalidu inay qoraalka barato oo wax la qoro, af kastoo wax lagu qoroba, maxaa yeelay waa wax jiraya oo nolosheenii hore iyo jiritaankii hore ummadda waxaa aada u yaraa qoraalka. Waata keenaysaa in hadda khilaaf badan ka dhaco oo aada la isugu qabsado Soomaalidu xaggay ka soo jeedaa, xataa asalkeenni inuu khilaaf badan galo, xaggee la kala ahaa, goormaa deegaamadan la yimid, see lagu yimid. Hadday qoraallo jiri lahayn taariikhiya, waxyaalo badan baa yaan doodi gasheen. Marka qoraalku waa muhim. Intaa haddaan kaga imaado, buuggani wuxuu asaas u yahay mafaahiim badan oo in la saxo u baahan. Anu waxaan qabaa intaan la gaadhin tatbiiqa, intaan la gaadhin ayaa waxaan u baahannahay waqti dheer horta inay qaadato in mafaahiimta la tasxiixiyo, mustalaxaadkana in la taxriiriyo, leanna waxaa nagu socotay muddo dheer baa waxaa nagu socday duulaan iyo ghaswi ah in mustalaxaad kharibanna nala marsiiyo, mabaadi' xun xambaarsan, ilaa heer xataa islaamiyiintii ay isticmaalaan mustalaxaadka noocaasee xambaarsan mafaasid waaweyn oo caqadi ah oo dadka diintooda iyo dhaqankoodii dhib u geysanaya. Marka horta mafaahiimta in la saxo waa muhim. Buugganina qayb uu ka yahay. Maxaa dimuqraatiya la yidhaahdaa, maxaa liberaaliya la yidhaahdaa, maxaa shareeca, dastuur iyo shareeco. Wadaadada laftooda sidii la sheegayba, dastuur iyo shareeco ma ka dhexeeya wax tanaaquda mise kama dhexeeyo? Oo mafaahiimta u baahan la taxriiriyo. Iska hor imaanayaan mise iskama hor imaanayaan? Ma iswaafaqi karaan mise totally way isdiidayaan? Intaas kadib waxaa mudan sidoo kale in mustalaxaadka ku caanbaxay ama asal ahaanba ku yimid mafaahiimta khaldan aan la tabriirinin oo aan la sixin oo badiil laga raadsado. Waxaan saa u leeyahay, saxwa alislaamiya waa dhex waxa kusoo kordhay in la yidhahdo alishtiraaka alislaamiya, dimuqraatiya alislaamiya. Wadaadadii laftoodii oo dimuqraati baan ahay, dimuqraatiyadii ammaanaya. Caamada la garay dimuqraatiyada ha ku khaldamaan, ha u qaataan mafaahiim ah xukumka in laysku wareejiyo, nabad lagu kala wareego. Meel fog meel fudud haka fahmaan. Laakiin adigoo garanaya dimuqraatiya waxay tahay, maxayse xambaarsan tahay, inaad tidhaahdo dimuqraati baan ama xisbigayga dimuqraati baa la dhahaa oo aada caamadii u tabriiriso, arrinkaasi waa arrin halistiisa la wahay. Saas daraaddeed inaan ummadda mustalaxaadka qaamidka ah ama mabaadi'da khaldan xambaarsan inaan la taswiiqinin oo loo suuqgelinin oo loo caddeeyo xaqiiqada loo caddeeyo waa laga maarmaan. Waxaan buugga markaan akhriyey ilaa taqriiban waxaa la ii keenay duhurka kadib, salaada jumca markaan tukadaa la ii keenay buugga.
Horaan ma ii keenin doctoorku, iima soo dirin, dabcan safarana waan ku jiray, laakiin waxaan akhriyey thuluth wax, waxaan dhihi lahaa nus wax ku dhow ayaan dhowrkii saacadood ee ka dambeeyey duhurka ayaan akhriyey, inta kalena ishaan saa u mariyey. Waxaan dhihi lahaa wuxuu u baahan yahay amhilada iyo tusaalayaasha uu doctaarku bixiyey markii qawaacidda uu sheegaya oo kale, oo raggii hore aan ku dari lahaa in amhilada la casriyeeyo. Mithaal haddaan soo qaato, maalan qaacidada matala la yidhahdo almasaalix almursala, mathalan almasaalix almursala, amhilada uu doctoorku siiyey waa amhiladii culimadii hore sheegeen, laakiin almasaalix almursala waa shay u adeegaya maslaxo sharci ah. Marka waxaa mithaal u noqon kara amhilada ka mid a andimada martan loo dejiyey, matalan jidadkoo kale, muruurka loo dejiyey oo kale, waxay u adeegayaan masaalix ay shareecadu ictibaarisay, nasna ma aha. Marka wax saas oo kalea in nolosha hadda jirta iyo andimada hadda jirta tusaalayaasha laga dhigo u adeegaya qawaacidda, mathalan qaacidada sadu daraa'ic oo kale, almasaalix almursala oo kale, si dadku ay u fahmaanoo waaqican maanta jooga ay ugu fahmaan. Arrinkaana waa soo jeedin lahaa in loo idaafeeyo buugga loo idaafeeyo. Waxay wax ka taraysaa dadku inay fahmaan marka la yidhaahdo dastuur, xeer, shareecada qeybta ay ka aamustay cafwiga la yidhaahdo ee bini aadamka loo ogolaaday inuu noloshiisa nidaamiyo, isagu wax ka dejisto oo shuruud dejisto oo qawaacid dejisto, iyo noloshan madaniga ah xaggee bay kaga jirtaa? Dadkan dhahaya muxuu ahaaye haddiiba dastuur lasoo qaado waa gaalnimo, dadkooda caamada inta badan ama dalabatulcilmiga waxay u baahan yihin tusaalayaal ay ku fahmaan oo sidaasoo kale in la siiyo. Andimada muruurka oo kale nolol bay ilaalinayaan, waxay ilaalinayaan xoolay ilaalinayaan, nabadgelyay ilaalinayaan. Waa andimo aan horeyna u jirin, haddana loo baahanya in wax laysaga ogaado. Wahaakada saasoo kale in tusaalayaal casri ah loo sameeyo iyadana waa jeclaan laha. Waxaa kaloon jeclaan lahaa doctor ka codsan lahaa in qawaaciddan uu ku tatbiiqiyo dasaatiirta Soomaalida hadda ay dhigteen, oo buug labaad ha noqdo, isaga la ilxaaqiyo, laakiin kan Soomaalida hadda u taalla ama dowladdooda federaalka ama dowlad goboleedyada marka la raaco buuggan ama shareecada la raaco, maxaa ka khaldan, maxaase u saxsan? Ayadana waa qodob badan muran badan ka jiro oo rag badan oo wadaaddaa difaacaya oo leh andimada inoo taalla iyo dasaatiirtani waa sax, waa dastuur islaamiya. Qaarna waxay taagay waa kufri iyo gaalnimo. Marka waa kaaf iyo kala dheeri, soo maha? Marka waxay u baahan tahay in la dul istaago, la yidhaahdo maxaa ka khaldan, maxaa u saxan, miisaan saxa in la saaro. Iyadana waxaan jeclaan lahaa mulxaq dambe inuu noqdo ama inuu doctoorku sida la sheego kitaab kale inuu ka dabageeyo insha Allahu tacaala. Waan dheeraya, waxaan ku gabagabaynayaa waa bilow fiican, muxuu ahaaye loona baahan yahay in runtii wax weeye laga sii tilaabo qaado, tafaasiishiisa lasii galo, iyada oo marka hore ummadda wacyigelin lagu samaynayo oo siyaasa sharciya iyo shareecadu maxay qabtaa iyo dadka la fahansiinayo. Waa qodob u baahan in xoogga la saaro, wakhtigeediina aan joognaa. Waxaa aad dareemi kartaan dadkii wadaadada ahaa ee wadaadnimada ku abtirsan jiray qaar badan oo ka mid ah markay hadda siyaasadda galaan calaacal badan baa ka jira. Calaacalkaa ka jiraay waxaa sabab u ah lianna markii ay marxalada barashada iyo dacwada iyo wadaadnimada ku jira intayna siyaasadda u gudbin, dacwadeennu xoogga ma saarin waxa la yidhahda asiyaasa sharciya. Siyaasa sharciya marka waa qodob sidiisaba ka maqan dacwada, ka maqan, in la tadriisiyo u baahan si loo helo dad wadaadana ah, culimana ah, siyaasiniina ah, siyaasadooduna ay tahay siyaasa sharciya. Leanna haddaan marka horeba lasoo barin oo aan lasoo fahansiinin oo xaalaadku markay yimaadaan sidii loola tacaamuli lahaa ayna soo fahmin, markay tagaan dadka caadigay ka mid noqonaya, waa barlamaani dadka. Insha Allahu tacaala mudnaanteeda la siiyo oo siyaasa sharciya iyo tadriiskeeda iyo xaalaadkaas iyo Waaqican hadda aan joogno lagu tadbiiqiyo waxay naga maqan bay ka mid tahay. Insha Allahu tacala waa dheereey, raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.